Allah kursiga waad ka degaysaa, insha Allah. Ma soo noqonaysaan dimuqraati dambeeto, walaa Obama soo noqonaynin, walaa Joe Biden baa soo noqonaynin. Anaa idiin sheegahayo, insha Allah bidmillahi kariim, Trump baa soo noqonaya, guushana Trump bay noqonaysaa. No more sixir dambe, no more boob dambeeto, no more doorasho la booboo dambeeto, no more doorasho la daba maraya dambeeto ma jirto. No more maxkamad dambe oo Trump aad saartaan, dacwad ku furtaan. No more Obama. Waa kaa idinkaga dhamaatay. Waad baxaysaan, waad baxaysaan. Anaa idiin sheegahaye. Wariyaa, dhegaysta, dhegaysta. Waxaan idin dhegaysiinhayaa Xuutiyiintii ee Jabuuti leedahay walaalaan nahay, ee maraakiibta Maraykanka qarxinaysay, ee Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeyey, ee guriga ay ku soo dhuuntaan, ee hubka keensadaan oo hubka siiyo China siiya, ee baddiisa u ogolaada inay Maraykan uga soo duusho, inay dowladaha Yurubiyaanka uga soo duusho, inay Ingiriiska uga soo duusho, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Iska qabta Ismaaciil Cumar Geelle, iska qabta Ismaaciil Cumar Geelle. Dhegaysta, dhegaysta. Waad baxaysaa Ismaaciil Cumar Geelle oo meel cidlaad ku baaba'aysaa. Dalka Soomaaliyana ninka kala googooyey oo isku diray oo qabiil isugu diray oo dalkii Soomaaliya qaybiyey oo qaybna siiyey Kenya, qaybna Etoobiya siiyey, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Cadowga Soomaaliyana waa Ismaaciil Cumar Geelle. Alaa idiin sheegay, waxa runta idiin sheegaa laadii Soomaaliyeed. Cadowgeena wey cadowgeena. Cadowgayga maaha Etoobiya. Etoobiya anaa tegey, nabad baana ku tegey. Etoobiya Soomaali kuma soo duusho. Etoobiya Soomaali hub kuma garaacdo shacab masaakiimiina. Etoobiya ragga ma afduubato. Xasan Shiiqow. Dhegaysta, dhegaysta, waa idiin shidaya. Dhegaysta, dhegaysta.
Angles kala duwan iyo xaglo kala duwanna way ka egeen arrinta.
Yaa dhegaysta.
Wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay, laakiin hadda waxaan rabaa labada wasiir oo Jabuuti, kii qaadanaya ha qaato, wasiirka arrimaha dibaddu hadduu rabo ha qaato. Arrin waxaa jirta geeskan Africa, Baabulmandab hadda taagan oo faragelin shisheeye ku goodinaysa, oo ah nimanka Xuutiyiinta ah. Marinkan dhibaatada ay ka geysteen waxay soo jiidatay indhaha dowlado shisheeye oo waaweyn oo hadda isbahaysi xooggan la samaynayo. Isbahaysigaasna waa ka maqan yihiin.
Dal Caraba oo walaalaheen Falastiin haddii aan wax u tarayno oo dhawaaqun aan wax ugu tarayno, kolku walaalkaagoo kale walaalka ee dhibaataysan.
Dhegaysta, walaalaheen Falastiin buu leeyahay. Soomaali muslinaa isla nahay. Dhegaysta, annagaa xoreennay, annagaa xoreennay, Muslim baan isla nahay, luuqadeenna Soomaali bay ku hadlahayaan, dal darisaan nahay. Annaga wuuna baabi'inahayaa. Sool iyo Sanaagna Somaliland buu ku soo dirahayaa inay dhulka dhigto. Wuxuu leeyahay Falastiinna walaalkeen weeye. Dhegaysta marka.
Uu u gurmanayo, sidee baad uga hor imani? Weerarka ugu horreeya kolkay qaadeen, markabka ugu horreeya kolkay ay saaruuqa ku dhufteen, Jabuuti may eedeynin, mayna cambaareynin, kama hadal, sababtoo ah waxaan aragnay gurmadkaasu inuu yahay gurmad xaqa. Haddana waxaad arkaysaa Baabalmandaboo xidhma, adduunkoo dhan baa khalkhal galaya, dhaqaalihii Jabuuti baa khalkhal galaya. Kolkaa waxaan isnidhi kolleyba arrintaas waa inay joogsataa, weeraradaas waa inay joogsadaan. Isbahaysigan uu Maraykanku uu wato uu samaystay, annaku weli yani kumaanu dhawaaqin inaan ka qayb gali doono, annagoo og inaa Baabalmandabkaasi uu yahay hunguri. Jabuuti dhaqaalaheygii wuxuu ku salaysan yahay ganacsatada, ganacsiga maaragtay badda. Haddii Baabalmandab uu xidhmo, dhaqaalaheennii baa dumaya, mantaqadoo dhan baa saameysmaysa. Kolkaa waxaan is leenahay arrintaasi si deg dega waa inay u joogsataa. Haddana dee shucuur kalaa nagu jirta.
Haddii ay Falastiin gurmad
Biden ow, madaxweynaha Maraykanka, in sidaa Jabuuti kuula hadla, xaafad yar oo tiny ah, tiny oo naga xoreynay, inay ku tiraahdo Xuutiyiinta waa ogolnahay inay ataagto maraakiibta Maraykanka, laakiin annaga kama qaybgelayno, adaa isugu wacan. You deserve it. Maraykan quwadiisii dhulka inuu galo, xaafad yaroo tiny ah oo Jabuuti ah inay saa kuula hadasho, you deserve it, John Biden o, you deserve it. Ismaaciil Cumar Geele raalli buu ka yahay. Adigaa ansixiyey, adaa khaa'innimo ku ansixiyey, adaa been ku ansixiyey, adaa ogolaada corruption inuu ku jiro, adaa ogolaada lacagta Maraykanka inuu dhaqo, adaa ogolaada gurigiisa qasnad inuu ka dhigto, bangiga lacagta dhigan waayo. Adaa ogolaada, John Biden o, oo naataa ogolaatay in sidaa lagula hadlo, in lagu ataago maraakiibtii Maraykanka, in la ataago, adaa mas-uul ka noqday. Markay adaa yiri Geeska Afrika yahay, Faransiis baa raalli uga ah. Saa Faransiis baa gumaystee, Faransiiska kuu carab laalaadinhayaa raalli uga ah inay saa kuula hadlaan Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle shaqaalihiisa, wasiirkiisa arrimaha dibadda ya inuu saa kuula hadlo waxaa mas-uul ka ah Faransiiska. China inuu soo dejiyo oo raalli ka noqdo, Baabalmaqdaq soo dejiyo, adiga ku ignore gareeyo, you deserve it, you deserve it. John Biden iyo Obama, idinkaa mas-uulka ah. Waxay Jabuuti ku dhaqmaysa idinkaa mas-uulka ah. In sidaa lagula hadlo adaa mas-uulka ah. Argagixisada iyo maxay tahay Xuutiyiinta dalka Soomaaliya ninka soo geliya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka lacagta u haya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka hubka siiya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Meeshay ka soo duulaana waa Baabalmaqdab. Meesha maraakiibtaada laga duqeeyana waa Badda Cas ee Jabuuti leedahay. Waa kaa. Marka waa walaalaheen, waa Muslim. Falastiin waa Muslim, laakiin Khaatuma Muslim maaha, Sool iyo Sanaag Muslim maaha, Soomaali maaha, waxba isuma tihiin. Haa, Falastiinna waad u hiilinaysaa, baddaadaa rabtaa in looga duulo Maraykan. Sool iyo Sanaagna waxa weeye Muslimiin maaha, walaalahaaga ma ahan reerka Sool iyo Sanaaga ood hubka siinaysay oo shacabka lagu qarxinahayay Sool iyo Sanaag, reer SSC. Wakaa waad baxaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle, meel xun baadna ku baxaysaa. Dalka Maraykankana waa inay sharci kaa qabtaan, waa inay meel ku saaraan. Dimuqraatina waa baxaya, Obamana waa baxaya, John Biden oo Maraykan la degana waa baxaya, Trump baa soo koraya. Trump baana support garaysanaya ani inuu shaqo kaa qabto maraakiibtii Xuutiyiinta qarxisa inaa adiga mas-uul ka ahayd ayuu kula soo istaagayaa. Anaa kuu sheegahaya, waa in maxkamad lagu saaraa cajaladan, waa in maxkamad lagugu saaraa. Annagaa busy nagu tahay. Soomaali baad burburinaysaa, dagaal baad rabtaa inaad isku keentirta annaga Etoobiya. Dalkaygina waad bixinaysaa, Kenya iyo Etoobiyaad u kala qaybinaysaa, badahaygii baad bixinaysaa, dhulkaygii baad bixinaysaa, qabyaalad baad ku soo biyo shubatay, shacab baa la qaxinhayaa, shacab baa la laynhayaa. Criminal Ismaaciil Muuse Bixi baad dhabarka ku haysataa. Wiilka adeerka uu ahay genocide buu sameeyey, waa in la dacweeyaa. Waryaa Sool iyo Sanaag, ninkii gaashaan ninka haysta ee Jabuuti jooga, Ismaaciil Cumar Geele adeer ku yahay ee hadda Jabuuti fadhiya, iyo Muuse Bixi maxkamadda Heeg waa inaad ka dacweysaan. Genocidekii niliin sameeyey xaqiisii waa inaad ka soo dhirtaan, waa inaad maxkamad u gudbisaan, waa inaad maxkamadda adduunka sharciga u gudbisaan. Dhiiggiinina waa biyo, waa biyo dhiiggiinii. Dhiigoodina yaa Xasan Sheekh wuxuu siinahayaa dambiguu Siyaad Barre ka galay. Hadda Siyaad Barraa laayay nimankii Siyaad Barre u shaqaynhayay, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo maxay tahay maxay Hebelgaal iyo maxay tahay kii xumaayo Faysal Cali Waraabaha ee Siyaad Barre u shaqaynhayay. Ha Siyaad Barraana laayay, xaqoodii baan siinay, dhiiggiinina biyaa laga dhigay. Maxkamadda Hey ka dacweeya, dhiiggiina waa qoyan yahay, ka dacweeya Heegiina. Ismaaciil Cumar Geelle iyo wiilka maxay tahay Jabuuti jooga Ismaaciil adeerkuu yahay ee iska dhigaya Soomaaliga, inkaara kugu dhacday oo musiibo kugu dhacday oo calaamo kaa iftay. Anaada ku dhahaye Cabdiqani baa la yidhaahdaa, Cabdiqani waddankayga Saylac baa la baabi'inaya, Saylac baan isku ruqsay.
Laascaano Soomaali maaha miya? Waryaa, waryaa, Soomaali maaha miya Laascaano? Markaad xasuuqaysay shacabka Laascaano, reer SSC markaad xasuuqaysay, Soomaali maahayd miya? Inkaara kugu dhacdo, musiibo kugu dhacday. Adeer, ani la iima dusiyo. Haddaad aragteen xoolo Daarooda ood ku tumataan oo ilkaha saraxaad dirmay oo dhiigooda aqoonin oo xaqooda aqoonin, never ever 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 ma ilaawahaya. Maalin kastana halkaas idiin soo fadhiisanaya. Waxaa gasheen oo dhan fartaa idinka saaraya. Waxaa gasheen ayaa farta ka saaraya Jabuuti iyo Somaliland iyo Hargeysa iyo Muuse Biixi. Jabuuti iyo Somaliland waxay galeen baa farta idinka saaraya. Cid u kala hartay male. Sool iyo Sanaag Ciisaa ku jiray oo Gudabiirsi baa ku jiray, dhagays, oo Isaaq baa ku jiray. Cid ka maqnayd ma jirin. Wixii la dagaalamahayey, wixii garaacahayey, wixii xasuuqahayey, wixii u heshiiyey, wixii baabi'inahayey, cid ka hadashay iyo cid ka joogsatay iyo cid isqabatay midna ma jirin. Haddaa marka leediin Soomaaliyay, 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 Amxaara Etoobiyana cadowgeena, Soomaaliyay, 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 Sooma, cid idin hiilinaysa male. Reer maxay tahay reerkan shacabkan xoolahooda la iibsaday, ee xaqooda la iibsaday, ee baddooda la iibsaday, ee dhulkooda la iibsaday, ee Ismaaciil Cumar Geel la iibsaday, ee Muuse Biixi iibsaday, ee Xasan Sheekh iibsaday, idinka idin taallaa. Reer maxay taheen Saylac, reer maxay ahayteen Lughaye, idinka idiin taallaa saa isaga hore lehda Etoobiya. Nin walba wuxuu geystuu helayaa, nin walba wuxuu geystuu helayaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu geystuu helayaa, wiilku adeerku yahay wuxuu geystuu helayaa, Muuse Biixi wuxuu geystuu helayaa, Xasan Sheekh wuxuu geystuu helayaa. Anaa idiin sheegahaye. Ha, Axmed Madoobe wuxuu geystuu helayaa. Hanaga kin kale annaga Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Adeer, markaad soo istaagtaan Kenya dhulkayga markaad iga qaadaan oo soo istaagtaan baan idinla soo istaagayaa. Kenya dhulkayga Jubbaland markaad iga qaadaan baddaydii, markaasaa idinla soo istaagayaa. Maxamed Farmaajo ma bixin, Maxamed Farmaajo ma bixin, Xasan Sheekh ma bixin, Maxamed Farmaajaa bixiye. Annaga isku qabiil baanu nahay, Maxamed Farmaajaa u hiilinaynaa. Xasan Sheekh baa bixiye, Xasan Sheekh aniga ma bixinin, Maxamed Farmaajaa bixiye, Xasan Sheekh baa isku qabiilna. No, Xasan Sheekh iyo Maxamed Farmaajo waa laba tuugo. Xasan Sheekh iyo Maxamed Farmaajo waa nimankii dalka ceelka ku rido, dalka iibsaday. Waa nimankii iibsaday dalka, waa nimankii iibsaday. Waddadii Maxamed Farmaajo ku taagan yahay Xasan Sheekh. Ko waxaan kaloo halkaan kala hadlahayaa Eritreya. Asiyaasi Afwarqa waa kula hadlahayaa, madaxweynaha Eritreya waa kula hadlahayaa. Xasan Sheekh waa laguu soo dirayaa, Ismaaciil Margeelaa kuu soo diraya, sun iyo black magic buu kuu wataa. Xasan Sheekh ka fogow. Haddaad taladeeda maqlaysa, Xasan Sheekh ka fogow. Haddaad ka fogaa weyda, waddadii Khadiijo raacdaa raacaysaa. Xasan Sheekh ninka ka dambeeya oo u shaqeeya ee jibsiga soo gashtay ee jawaarka u ah ee u gumaysto oo maxay tihin hoggaanka u hayo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle kuma daynahayo. Ka fogow, ka fogow. Shalay wuu ku caayahayey, shalay Maxamed Farmaajo kugu caayahayey. Eritreya cadowgeenna weeye, Eritreya wax ku darsaday, Jabuuta walaaladeenu ka leexday. Maantana wuxuu kuugu soo cararahayaa, war buu kaa gurahayaa, sun buu kuu wataa, suntii Jabuuti kugu salaamahayaa, sixir black magic baa lagugu soo dhiibahayaa, shirqool buu kuu diyaarinahayaa. Ka fogow Xasan Sheekh, ka fogow Xasan Sheekh. Satellite-ka remote-ka waxaa ku wata Ismaaciil Cumar Geelle. Xaafadda xumotayniga oon xoreynay ee uraysa wasakda badan leh Soomaali laga baabi'iyey, may garatay? Ka fogow, ka fogow Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ka fogow, Xasan Sheekh ka fogow. Waa kuu sheegahayaa. Masar baa walaaladeena, Turki baa noocan baarlamaankii noo fadhiisatay. Oo Masar baa walaaladeena, Turki baa baarlamaanka noo fadhiisatay. Turki maxay kuu qaban kartaa? Turki dhaqaalahaagay cuntaa, hantidaada bay cuntaa. Turki maxay kuu qaban kartaa? Waxba kuuma qaban karta Turki. Xasan Culusowow, Turki waxba kuuma qaban karto. Turki khayraadkaagay daldalataa, waxba kuuma qaban karta Turki. Cid wax kuu qaban kartaa ma jirto. Xaafadaada xunoo qurmuunka badanoo Xamar unugaa iskala hayso. Soomaali waa kala tagtay, waa kala tagtay Soomaali. Dhulkii intiisa kale Etoobiya haysata.
Intiisi kale Etoobiya haysata. Siyaasad ma leh oo caqli ma leh. Horaa u soo arkay ninba ninkuu gaajo ku soo koray, ninba ninkuu lufluf ku soo goray, ninba ninkuu familxun ku soo goray, ninba agagaf ku soo goray. Waa ka tuugsan yahay oo waa ka ciyaal suuqsan yahay oo waa ka gaajaysan yahay oo waxba ma deeqaan. Ismaaciil Cumar Geelle lufluf buu ku soo koray, inuu gabdhaha jirkooda ka ganacsado, inuu alkuliisto yahay, inuu sarqaan yahay, inuu jaajuus yahay, inuu wiilash yaryar Faransiiska u geeyo, inuu gabdhaha Faransiiska u geeyo guryaha dhilooyinka, inuu gabdhaha jirkooda iibsado. Alkuliisto umburyaha ka suuqa yaalluu ahaa. Maantana waa tuugkii weynaa. Daraagkuu ka bisniyeystaa oo hubkuu ka bisniyeystaa oo qamriguu ka bisniyeystaa oo suntuu ka bisniyeystaa oo gabdhaha jirkooduu ka bisniyeystaa. Wuxuu ku soo barbaaray wax deeqi mahayaan, gaaja haysa. Xasan Sheekhna baahibu ku soo barbaaray, gaajuu ku soo barbaaray, lufluf buu ku soo barbaaray. Wax deeqahaya maleh. Baahibaa Xamar looga kala cararaya. Shacabkii Xamar baahibaa looga kala cararaya. Diyaarad buu saaran yahay, magaalaay maga rasuul buu ku jiraa. Waa madharke, waa tuug. Asaga iyo mooryaanta la shaqaysta lufluf iyo gaajo iyo mooryaannimo iyo USC bay kusoo barbaareen. Waa tuugo. Ninba ninkuu baahi uga soo barbaaray waa ku gaajaysan yahay. May garata? Ninkaan maxay hayteen 8-ta sano haystay Maraykanka ee maxay ahaydeen annaga baddeeni Kenya siiyey ee Kenyaatiga ahay, Obama la leeyahay, lufluf buu kusoo barbaaray, lufluf buu kusoo barbaaray. 8 sano isagoo dalka Maraykanka haystay ayaa deentii wax ku bartay lagu lahaa. Hadduu deentii iska guday, hadduu deentii iska, wadankii Maraykanka ahaa corruption buu keenay.